Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Yuusuf. Haddaba haddii aad doonaysaan qisadayda, fadlan janalka sabskrayb inoo saar. Yuusuf waxa uu ahaa wiil aad u yar oo jira 7 sano ilaa uu kasoo weynaanayay. Waxa uuna la soo baxay qurux saa'id ah, isagoo oo mar walba ahaa mid diyaariya casharadiisa. Yuusuf waalidiintiis waxa ay dhaleen isaga oo keliya, keligii ayaana wiil u ahaa. Yuusuf waxa uu aad u jeclaa waxbarashada ilaa uu ka gaaray heer jaamacadeed. Waxa uuna aad u tamanin jiray inuu barto kulliyadda injineerinka, isaga oo ahaa mid mar waliba ku dadaala waxbarashadiisa. Ugu dambeyn Yuusuf waxa uu bilaabay dugsigiisa sare, isaga oo markii koowaadba loo doortay inuu yahay Form 1. Yuusufna aad ayaa uu ula walwalsanaa, wuxuuna islahaa casharadu waa aad ayay u adag yihiin, balse waxa uu sameeyey sanadkii markii uu sidaa u bilowday, waxa uu mar waliba la tukan jiray aabihii, isaga oo akhrisan jiray qur-aankiisa. Yuusuf hooyadii ayaa ku tiri, "Hooyo, quraacdu waa inoo diyaar." Isla markiiba waxay soo aadayaan miiskii iyaga oo wada cuntaynaya. Sidii caadada ahaydba waxay bilaabeen inay ku sheekaystaan. Aabihii ayaana yidhi, "Wiilkaygiiyo, waxaad bilowday sanad cusub ee Ilaahay ha kuu qurxiyo oo ha kuu wanaajiyo. Aniguna sidoo kale ayaan ku leeyahay wiilkaygiiyow, Ilaahay waxbarashada ha kuu fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Hooye aabba waa mahadsantihiin labadiinuba." Yuusuf markiiba waxa uu soo aadayaa iskoolkiisii isagoo dareemaya farxad aad u weyn. Isla markiiba wuxuu hore isaga sii soconayaa. Wuxuu markiiba arkayaa gaari xawaaro sare ku soconaya isaga oo ku dhacay. Yuusufna halkaas maxaa ka raaci doona haddee? Yuusuf waxa uu ku dhacayaa dhulka isaga oo saa'id u dhiig baxaya, waxaana markiiba la geynayaa isbitaalka. Dhakhtarkuna waxa uu hooyadii iyo aabihii u sheegayaa inuu Yuusuf noqday mid indhala-aan ah, halkaasna uu ku waayay indhihiisii. Yuusuf aad ayaa uu arrinkaa uga naxayaa ilaa uu niyad jabay. Maalin kastana waxa uu ku dhex ooyn jiray qolkiisa, isagoo isdhihi jiray, "Talow sidee ayaad ku rumayn doontaa riyadaadii aadka u weyneed oo ahayd inaad noqotid injineerin?" Yuusuf waalidiintii waxay ahaayeen mid aanan ka quusan wiilkooda, mar walibana waxay ku samayn jireen qalliino kala duwan, balse nasiib darro qalliinadaas laguma guulaysan jirin. Yuusufna waxa uu noqday mid rajabeel ah, maxaa yeelay halkaas waxa uu ku noqday mid mar waliba indhala-aan ahaan doona. Mar waliba oo isdhaho diyaarsa casharada waa uu ilmeyn jiray, waxa uuna noqday mid imtixaanka ku hooseeya. Aad ayaa uuna arrinkaas uga murugooday run ahaantii. Yuusuf waxa uu ahaa mid soo aada mar waliba dhakhtarka, isaga oo loo sheegay inuu wax ku barto habka dadka indhoolaha ay wax ku bartaan. Ugu dambayna waxa uu usoo gudbay galaaskiisii saddexaad. Waxa uuna la fariistay saaxiibkiis Cali, una sheegay, "Saaxiib, waxaan waad ka bixi doontaa, waa aadna guulaysan doontaa run ahaantii. Waxaanan jeclaan lahaa inaad noqoto mustaqbalka shaybaarayste, taas ayaana kuu fudud." Yuusuf aad ayaa ugu farxayaa arrinkaas. Cali iyo Yuusufna sidaas ayaa ay kusoo kala tegayaan. Yuusuf waxaa soo qaadaya aabihiis. Yuusuf waxa uu ahaa mid mar waliba la kulma saaxiibkiis, isaga oo mar labaad xataa ay wada kulmeen. Waxa ayna wada fariisteen goob lagu qaxweeyo, isaga oo iska waraystay su'aalo aad u dheer. Cali ayaa weydiiyey Yuusuf, "Saaxiibow, iiga waran waxbarashada hadda, maxaad ku dareemaysaa?" "Wallaahi saaxiib, ma aqaan, waa aan iska dhigtaa oo keliya. Run ahaantii imtixaanku hadda ayaa uu nagu soo food leeyahay. Ma ii sheegi kartaa waxa kuu diyaarsan? Waana ku dareemi karaa saaxiib, laakiin madaxaaga marna hoos hageyn, hana ogolaan inuu qof kaa sarreeyo." "Saaxiibow, maxaa lagu dadaalaa? Qofkii wax arkay ayaaba wax ku dadaalay, anigu waaba ku caajisay run ahaantii, waxaan sameeyana maaqaan." "Saaxiib, warkaas intay iga daysid, waa inaad dadaashaa oo si fiican wax u akhrisataa, laga yaaba inay indhahaaga kuu soo noqdaane." May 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 saaxiib, aniga waxaa liigu sameeyey qalliino fara badan, wax lagu guulaystayna ma lahan, umana malaynayo inay iisoo noqon doonaan indhahaygu. "Maya saaxiib, sidaas ha dhihin, laga yaabay Ilaahay inuu indhahaaga kuu soo cesho. Wax walibana Ilaahay gacantiisa ayaa ay ku jiraan ee annagu ma ahan awoodeena." Yuusuf waxa uu iska sii wadanayaa murugtiisa, maxaa yeelay awalba waa uu murugaysnaa. Saaxiibkiis Cali ayaana ku dhahayaa, "Bal saaxiib, ii sheeg, sidee ayaad riyadaadii weyneed iyo hamigaagii aad sidan yar ugu tanaasushay?" "Saaxiib, waa aan ka niyad jabay midaas." Waxa uuna bilaabayaa inuu ooyo. "Ha ooyin, ha ooyin Yuusuf, saaxiibkaygii oo marna madaxaaga hoos hageyn. Waxaa laga yaabaa wax kasta oo kugu dhaca inay khayr kuu yihiin. Ilaahayna bilaa sabab qofka uma ciqaabo, ee Ilaahay ayaa kuu fududaynaya, marnaba ha isdibdhigin. Wallaahi.
Wallaahi waxaan dareemayaa anigu niyad jab aad u weyn, mana aqaan waxaan sameeyo. Maya maya, wanaaji. Wax kastoo aad Ilaahay ka filaysid waa inaad kuu wanaagsanaadaan, maxaa yeelay Ilaahay wax kasta waa uu inoo awoodaa. Soo ma ogid waxaana inay khayr kuu yihiin? Mar walba taa niyadda gasho, saaxiib. Yuusuf waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa wax ka bedelo, uusan isdhiibin. Waxa uuna qaatay warkii saaxiibkii uu kula taliyey, isaga oo bilaabay inuu Ilaahay kor iyo hoosba u baryo, maxaa yeelay Ilaahay marna lagama quusto. Isaga oo bilaabay inuu wax ku diyaariyo luuqadda indhoolaha ay wax ku bartaan. Yuusuf mar walba uu damco inuu isdhiibo, waxa uu soo xasuusan jiray dhiirigelintii saaxiibkii Cali, isaga oo sii dadaali jiray, mar walbana waa uu xiriirin jiray. Yuusuf waxa uu noqday mid aad u dadaal badan, isaga oo soo ceshtay himadiisii iyo himiladiisii hore. Waxaana halkaas ugu soo idlaaday imtixaanaadkiisii. Wuxuuna mar waliba mahadda koowaad iyo mahadda labaadba siin jiray Allah, isaga oo mar walba xasuusnaa saaxiibkii dhiirigelintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuusuf waxaa gurigiisa kusoo booqanaya Cali, una sheegaya inuu jiro dhakhtar aad u wanaagsan oo uu yahay aabihii. Waxa uuna u sheegay inuu yahay dhakhtarka indhaha. Waxa uuna u sheegay inuu qalay dad sidaada oo kale ah. Yuusuf aad ayaa uu arrintaa ugu farxayaa. Saaxiib, xaggee ayaa uu ku yaalaa? Meel halkaana ayuu ku yaalaa ee ina soo wadi. Waxayna isa soo raacayaan waalidiintiisa, iyaga oo aad u dareemaya farxad. Yuusuf waxa uu si hoose isku weydiinayaa oo uu la murugsan yahay, ama talow lagu guuleysan waayaa qalliinkaaga. Yuusuf waxaa dhiirigelinaya saaxiibkiisa iyo labadiisa waalid, iyagoo u sheegay inay iska daayo cabsida, sidoo kalena uu Ilaahay tala saarto. Markiiba waxaa lagu bilaabayaa qalliinkii. Kii ayaana u sheegay, waxaynu gudageli doonaa qalliinkaaga, balse waxaad ogaataa inaysan gacantaydu waxba ku jirin ee wax waliba uu Ilaahay gacantiisa ku jiraan, talana saarataa Allah intaanan qalliinka bilaabin. Waxaana lagu bilaabay daqiiqadii koowaad qalliinka. Markii loo dhameeyey qalliinka, indhihii ayaa laga furay, waxaana lagu yiri, may aragtaa Yuusuf? Waxa uu si hoose u qaatay neef, isaga oo indhaha si yar u furay. Yuusuf waxa uu fiirinayaa digtoorkii. Haa haa digtoor, waan ku arkaa run ahaantii. Yuusuf arrintaas aad ayaa ugu farxayaa run ahaantii. Digtoorkuna waxa uu leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale oo ku caafiyey. Waa runtaa, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale run ahaantii. Ilaahay ayaana indhahaagii kuu soo ceshay. Alla Ilaahayow, aad ayaad u mahadsan tahay. Markiiba wuxuu dhakhtarku u sheegayaa faamilka Cali inuu wiilkoodii u caafimaaday. Iyaga oo farxad la boodboodaya ayay u imaanayaan, laabta ayayna isgelinayaan. Yuusuf ma ilaawin saaxiibkii, wuxuuna leeyahay, waxa aad tahay garabkayga, waxa aad tahay qofka keliya aan ku faano run ahaantii. War may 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 may, waxa saaxiib waan isku leenahay. Waxa ayna soo wada aadayaan xaafadoodii. Yuusuf aad ayaa uu u faraxsan yahay, maxaa yeelay waxaa u soo laabtay araggiisii, isaga oo noloshiisii wax badan ka bedelay, sidoo kalena soo celiyey himilooyinkiisii uu ka hanjabay. Haddaba ogsoonaada, sheekadeennii intaas ayaa ay inoogu idlaatay. Fadlan marna Ilaahay ha ka quusan ayaan ku leeyahay. Mac salaama.